Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa meelaad joogtaan. Ummadda Muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaale Foto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii iyo ka hadalkayga aan si walba ka hadlayey meesha wax marayaan iyo sida wax yihiin. Saaka waa 26-kii Juun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay hambalyo meelaad joogtaanba. Maalintii xorriyadda ee gobollada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ay xornimada ka qaateen Ingiriiskii 1960-kii maantoo kale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda 26-ka Juun ee xalay la qabtay iyo maanta oo ay tahay 26-kii Juun, maalintii xorriyadda, iyo innagoo ku jira maalmihii xorriyadda, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo meel aad joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe inuu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, in badan baa waxaa ka maqasheen waqooyi, gobollada waqooyi markii ay xoroobeen, gobollada waqooyi markii ay saas yidhaahdeen, gobollada waqooyi markii ay calanka qaateen. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed sharaxaadna lagama siin meeshay ka yimaadeen iyo asbaabtii keentay midna. Dadka inta badani war badan uma hayaan. Waqooyi waxaa ku nool bulsho aad u ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Gobollada waqooyina waxaa la isku odhan jiray ama la isku yidhaahdaa gobollada Waqooyi Bari iyo gobollada Waqooyi Galbeed. Xorriyadda haddaba iyo in la qaato waxa la yidhaahdo xorriyad ama uu Ingiriisku inagu wareejiyo xornimadeennii iyo dalkeennii inuu inagu wareejiyo, maxaa sababay baa taalla. Inay xorriyaddu timaaddo iskama imaanin. Xorriyaddu inay timaaddo waxaa u dhintay 100,000 oo qof ayaa u dhintay, oo dumar iyo carruur iyo ragba leh. Saaad ogtihiinba, waqooyi waxaa isku dilay Ingiriis iyo Daraawiish. Soomaalida waqooyi degenina laba qaybood ayay ahayd: qayb wax xoraysay oo Ingiriiska la dagaalantay iyo qayb la xoreeyey oo iyaga xorriyadda loo keenay, oo markii horena Ingiriiska heshiis la galay, heshiisna la ahaa, soona raaci jiray, Daraawiishna la dagaalami jiray, Ingiriiskana la socday, turjubaano iyo dad dagaalama iyo dad awrka kiraysta ah bay ahaayeen. Dadka waqooyi degan, beesha Dhulbahante ayaa la dagaalantay Ingiriiska oo Daraawiish ahayd. Beelaha kale, beesha Isaaq, beesha Godobiirsay, beesha Ciise iyo beesha Warsangeli waxay ahaayeen dadkii la xoreeyey bay ahaayeen. Waxay la dagaalameen Daraawiishtay la dagaalamayeen oo waxay la socdeen Ingiriiska, inkastoo beesha Warsangeli iyagu ay gaarkooda u taagnaayeen oo aanay la socon Ingiriiska, laakiin Daraawiishta col bay ahaayeen oo way ishayeen. Beesha Warsangeli way ka duwaneed beesha Isaaq iyo beesha Godobiirsay iyo beesha Ciise. Kuwaasi Ingiriiska iyagu heshiis bay la galeen, waxayna ogolaadeen dhulkooda in la qabsado, laakiin annagu waa la dagaalanay. Marka Soomaalida ha la ogaado, Soomaalida waqooyi ku nool, waxaan maqlayay Somaliland iyo gobollada waqooyi iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Suurtagal ma aha in ninka awowgii dhintay ee dhimasho oggolaaday ee waddanka u dhintay Soomaaliya ee dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba u huray, in ninkii qaadi jiray gaalka ee tuurta ku qaadi jiray ee uu raran jiray in la yidhahdo xorriyad bay wada keeneen. Waa arrin gaf ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa arrin gaf ku ah Daraawiish, waa arrin gaf ku ah xorriyaddii iyo Soomaalinimadii. Ninka Isaaq ee Berbere gaalka tuurta kaga soo qaadi jiray ee keeni jiray Sheekh si uu qabo u helo maalmaha kuleylka, iyo ninka Dhulbahante ee faraska intuu kaxaysto Berbere gubayey oo Dul Madoobaya kula dagaalamayey oo Burco duleedkeeda kula dagaalamayey oo Hargeysa duleedkeeda kula dagaalamayey oo badda kula dagaalamayey oo Shibibiris iyo Ceergaabo kula dagaalamayey, isku mid miyay noqon karaan? Mase la odhan karaa idinkaa keenay reer waqooyi oo xorriyadda? Reer waqooyi xorriyadda ma keenin, Soomaali oo dhanna ma keenin. Dadku wuxuu ahaa labadaa qaybood: dad la xoreeyey iyo dad wax xoreeye bay ahaayeen. Beesha Dhulbaante iyo Daraawiishi waxay ahaayeen dadkii xoreeyey Soomaaliya. Waana in looga abaalgudaa, waana in looga mahadnaqaa mar kastoo xaflad la qabanayo. Somaliland baanaan annagu aqoonin, Ingiriis baanaan aqoonin, Yuhuud baanaan aqoonin. Ilaa iyo maantana sidii baanu kala nahay. Dadka gobollada waqooyi degan tabti baanu kala nahay. Annaguna maanta waxa weeyaan dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, calankii Soomaaliyeed ayaanu wadanaa oo ku dagaalamaynaa. Iyaguna Yuhuud bay aadeen iyo Talaabiib oo gaalay doonteen. Mar walbana cidda ay gaalada u doonanayaan waa beesha Dhulbaanta wey, waayo waqooyiga ma wada deganaan karo annagoo isku awooda, annagoo Soomaaliya, annagoon kale itaar roonayn. Waxaa khasaba in beesha Isaaq ay awood raadiso, ka celisa Dhulbahante, ka celisa haddii baxgmahayay dadka reer Daraawiish, ka celisa ama ka celisa Daraawiishta nool ee casriga maanta 2026 nool. Intaas waa intaa. Soomaaliduna ha ogaato wax la yidhahdo gobollada waqooyi iyo wax la yidhaahdo Somaliland iyo wax la yidhahdo reer waqooyi baa wax wada xoreeyey ma jirto. Ninkii annaga gaalka noo soo raacay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu yidhi iyo Ismaaciil Mire: "Dakhal jabay wixii daar burburay ama bakaar duugmay, dadibtii bannaaneed wixii dad iyo maal jiifay." Ma ninkii 50-ka 100-ka kun ee qof ay ka dhimatay oo ka shahiiday ayaa uu xoreeyo, xorriyad keenay, mise ninkii tuurta kaga soo qaadi jiray Berbera ee ilaa iyo maanta Yuhuud tuurta ku sita ee ilaa iyo maanta awood raadinaya uu iskaga kaya celiyo ayaa xorriyad keenay? Intaa waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliyed inay fahanto xorriyadii maxay tahay, xaggee ka timid, yaa keenay. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeyaan laba nin oo wariyaal ah, oo nina la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh, nina la yidhaahdo Daahir Calasow, oo aan arkayey arrin yaroo ka dhacday meesha la yidhaahdo Adha Caddeeye ka hadlaya oo uga hadlaya, si xun uga hadlaya arrinta masiibada ah ee Adha Caddeeye ka dhacday. Waxa weeyaan dadka badani nagaga dhinteen oo reer waqooyi dhexdooda ka dhacday, reer waqooyi bari, oo cid waliba ay ka xun tahay, dadka geysta iyo beelaha isdilana la garanayo, reer Fiqishini iyo reer Warsame oo Jaamac Siyaada, waa jifo ka mid ah Jaamac Siyaad ay yihiin. Horena isu qabteen, dibna isu qabteen, haddaba xog maayo, kuna dagaalameen Adha Caddeeye iyo Madax Lagaxoor iyo meelo kale. Si kastaba ha noqoto, cid kastaba ha gardaraato, cid kastaba eed ha sheeganayso, laakiin labadaa beelood iyagaa isdilay, waa reer waqooyi bari, waana la xallilaya. Soomaalina waa isdishaa. Shalay bay ahayd Warsangeli, Maxamed iyo Bohoga islabe, qolna waxaa dhintay 23, qolna waxaa dhintay saddex qof. Haddaba xog mahayoy, Soomaalidu way isdishaa. Jalalaqsi bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Melihii wax saxan bay ahayd, laakiin dadka buunbuuninayow waxa weeyaan dadkaasi way heshiinayaan. Reer Fiqishini iyo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaahi iyagaa wada degan, iyagaas dhalay, iyagaa heshiinaya. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, annaga markii halkan nala ku xasuuqayey ee nala leynayey ee madaafiicda nala dhacayey, Soomaalida inteeda badan way ku faraxsanaayeen. Waxaana caddayn u ah Daahir Calasow dadkii annaga na dilayey ee SNMta ahaa ee beesha Isaaq ahaa ee Laascaanood gubay ee ummadda boqol boqolka u dilayey ayuu kaba u soo iibiyey. Wuxuu lahaa irir Samaalaa nahay, abaabul buu waday, dad buu Hargeysa u dilayey. Wuxuu lahaa Isaaq keliya kuma filan Dhulbaanta inay xasuuqaane iyo reer Fiqishiniye iyo Madhibaane, waa in loo doonaa Hawiyaha jooga meesha la yidhaahdo Xamar, waa in loo raadiyaa hadda maxaa dirta joogta Xeeraale, waa in loo raadiyaa. Ummaddaas oo dhan waa dad Soomaaliyeed oo la xasuuqaya bay ahayd. 1170 qof baa lagu dilay Laascaanood oo 500 oo ka mid ihi ay yihiin sakiir. Daahir Calasow wuxuu ahaa ninkii lahaa Isaaq keliya kuma fila, kabaha u soo iibinayey. Maalintaas Soomaaliya lama hadlayn, ma maagayn. Shalayna wuxuu lahaa waataan idin sheegaya lahaa Dhulbaanta haddii hub la siiyo dad bay xasuuqayaan. Annagu waxaasoo dhan waxba maanaan arkeynin. Soomaalida naga soo horjeeda waxba maanaan arkeynin. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Catoosh Laascaanood buu yimid bishii Abril ayuu Laascaanood noogu yimid. Laascaanood oo furin ah oo meel walba madfac kaga dhacayo ayuu noo yimid. Intuu duubay oo Isaaqii u duubay oo barnaamij ka duubay ayuu wuxuu tilmaamay goobihii dadku isugu imanayeen, goobihii lagu kulmayey, goobaha ciidamadu markay dagaal ka soo noqdaan ay shaha ka cabaan, saldhigyadii ciidamada dhammaantood wuu wada duubay. Waa la hayaa fideogaas. Kabacdina madaafiic baa magaaladii lagu soo garaacay. Ilaa 500 oo qof baa fideogii uu duubay Cabdirasaaq Catoosh ku dhintay. Laguma maxkamadayn, lama weydiinoo lama odhan maxaa u duubtay goob dagaal, maxaad meel hadda maxkamad. Laascaanood laba furimood bay ahayd. Furin Isaaqaa joogay oo Gooja Cadde ahayd, furinna waxaa joogay reer waqooyi bari baa joogay oo Dhulbaanta iyo Fiqishin iyo Madhibaan baa joogay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya dib.